Dhaqankii ku xusnaa diinta Kirishtanka ee baarlamaanka shalay laga ansixiyey.
Dastuurka Soomaaliya maanta waxaa la yidhi gabar ka yar 18 sano ma guursan karto.
Sharcigan marka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen waa qofka diinta hore uu qaadan karaa 18 sano haddii ay gabadha gaarto waa xur. Siday rabtay u baashaali kartaa, macnaha guur muhiim ma aha, sinada meesha lagu baneeyey, qowmuluudka waa xur, qof kasta wuxuu rabo samey karaa.
Maanta Soomaaliya waxay ansixiyeen xiriir. Waxaa la ansixiyey gabadha 18 sano jir haddii inay gaartama inaan la guursan karin. Dhaqankaasna waa dhaqankii gaalada.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horeenba jimco wanaagsan idin leeyahay. Saa noola socota, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana subxaan Allah ooyin waxayna kusoo qorina. Baarlamankii tuugada ahaa ayaa waxay ansixiyeen sharci ka soo horjeedo totally-ba diinta ahaysana ee muslimka. Sharcigan waxaa looga dhaqmaa wadamada gaalada looga dhaqmaa, tusaale Ugandadan aad joogo kale amba Kenya, adi meelaha wadamada gaalada ay u badan yihiin. Wadan muslim sharciga loogama dhaqmo. Sharcigan haddii aad ina akhriyo, qofka waa xor. Cilmaaniyadda la sheegaya ayaa la dhaweeyey. Qofku waa xur markii lagu leeyahay, waxaa laga wadaa qofkan diintuu rabo haysan karaa, wuxuu rabo samey karaa. Waxay ka hadleen sidoo kale sharciga qaangaarka, 18 sano lagu qaangaari doonaa, halka qofka muslimka ah 15 sano qaangaarkiisa ay taa. Okay, tan saddexaad, gabadha haddii ay gaarto 18 sano, nooca ay rabto oo galmee samey kartaa. Galmo waa taqaaniin dabcan, waa gogol dhaaf ayadoo la guursan. Guur muhiim ahanay dheheen, waa la baashaali karaa. Meeshaasna waxaa lagu baneeyey oo caadi looga dhigay in la tumo karo. Sharciga qaybtiisa saddexaad waxaa xur ah qof kasta, qoomuluudka, rag rag waa guursan karaan, nin nin kale waa guursan karaa, siday ansixiyeen waay baarlamanka ansixiyey. Sharciga ku jirtaa qodobka sheegayo, qodobka waxaa akhrisiin qodobka saddexaad farqadiisa ba akhriya. Waxaa ku qoran in qofka uu xur uu yahay, qofka uu jeclaanayo xur uu yahay. Waxay ka wadaan qofka uu jeclaanayo naag naag way u tegi kartaa, lesbian waxa loo yaqaano, nin ninna way u tegi karaa, qoomuluudnimo waa samey karaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa waasaan? Alaysa minkum rashiid? Miyuusan idinku jirin qof aqli leh? Ya miyuusan idinku jirin qof fikiraayo? Baarlamaanaad tihiin, magac islaamnimaa wadatiin, noo sheega haddii qalbigiina hoos aa ka wadatiin munaafaqad oo laidin soo dirsada, noo sheega maxaa diinta nooga ciyaaraysiin? 100% muslim maahan anaga. Dastuurkan aa wadiin maxay tahay? Dastuurka kitaab qur-aankan ugu filan ba anaga. Dastuur lagu dhaqmo kitaab qur-aan ka fiican maba jiraba. Qur-aanka wax baa lagu sheegay, badeecadii ka hadla qur-aanka, guurkii ka hadlay, xukunka qofkii qof dilo ka hadla qur-aanka. Maxay tahay dastuurkan ay samaynaysiin marka? Maa ku dhaqanna asaga? Haddii qur-aanka lagu dhaqmi lahaa, waxaan hubaa maanta wax kale ma u baahnaa, meesha ay joognana ma joogi lahayn dhibaatadan. Ilaahay ka cabsada marka, sharcigan aa laga laabto. Weli fursad haysanaa, sharcigan aa ka laabano, aa ka noqono. Wallahi haddii kale waa waddooyinka la isku halaagi jiro waxaan oo kale. Subxaan Allah. Iminka ila daawada bal sharcigan la keenay faahfaahintiisa, dadka maxay ka dheheen bal ma kala qaybta commentiga, bal kiiskan yaa loo saari karaa?
Baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen qodobo adtaa ku ah diinteenna suuban ee muslimka ah. Sii share garee arrintan si looga hortago iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo arrintan ka falcelinaya.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxa ay ansixiyeen, haddii aad maqashid madaxa ayaa qabsan doontaa. Xeerarka aan kuu sheegi doono ayay maanta ansixiyeen. Waxaa la ansixiyey ilmaha yarkaa inay xaq u leeyihiin fikirkooda, damiirkooda iyo diinta ay rabaan inay qaadan karaan, oo oodan qofka waalidka uusan kala hadli karin. Sidoo kale waxaa la ansixiyey in ilmaha yararkaa ee privacy-gooda ay ilaasho karaan, oo waalidka uusan ku cadaadi karin ilmahaaga privacy-ga ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la ansixiyey in da'da lagu qaangaara ay tahay da'da 18 sano, oo qof 15 jira uusan qaangaar ahayn. Qodobadan waa qodobo halis ku ah haddii ilmaha xaq loo siiyaa in ay diinta ay rabaan ay qaadan karaan, sidoo kale fikirka ay rabaan ay aamini karaan. Hadduu cunugaaga khaniis noqonayo kalama hadli kartid. Haddii salaada uu tuka waayaa cunugaaga kuma canaana kartid oo uu kuma khasbi kartid. Sidoo kale da'da haddii cunug 17 jira shan xabadood kugu dhufta ama toorey uu kugu boobsiiyaa, maxkamad lama soo saarayo oo dil toogasho iyo diyo mid toonaa laguma lahan.
Waa qodobo halis ku ah dowladda Soomaaliya. Shacabkeena waa inay ka hor imaadaan. Dalkan waa dal Muslim ah, waxaana wax laga aqbali kara maaha. 145 xildhibaan oo kooramka maanta soo buuxiyey, 130 xildhibaan way ansixiyeen, halka 10 ka mid ah ay ka aamus, halka 10 ka mid ah ay diideen, shan ka mid ahna ay ka aamuseen. Soomaaliya meel xun ayay ku socotaa. Aqalka sare waxaan ku baaqayaa inay diidaan. Maanta golihii shacabka way ansixiyeen, laakiin aqalka sare xaq waxay u leeyihiin inay diidi karaan. Ha laga hor imaado, shacabkana ha diidaan. 9-ka Oktoobar banaanbaxa loo balansan yahane ha ku soo daraan. Tanaa ka muhiimsan oo diintiina dhulla idinka barakiciyey, diintiina idinkaala weyn. Qodobka labaad ee dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in aanan wax diinta diidaya aanan shacabka la horkeeni karin, laakiin maanta waa la horkeenay. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun.
Dhaqankii ku xusnaa diinta Kirishtanka ee baarlamaanka shalay laga ansixiyey waa kuwaasaa. Gaaladii oo dhan ayaa ooda soo goostay, iyo wixii calmaani sheega jiray iyo wixii diinta Islaamka duri jiray oo dhan ooda ayay soo goosteen.
Dadku waxay noqonayaan dad dowladnimo iyo nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn iyo horumarka u hoggaansan iyo qaar Shabaab noqonaya. Abtigacali kuwa ku biiri lahayd adaa yaqaana. Calmaaniyaddu waa gaalnimo, calmaaniyaddu waa sidaan, Borgal waa gaal. Nicda ha kaa saarto de. Maanta 130 nin baa ansixiyey dastuur calmaaniya, ha kaa saarto de. Maalayacniw caqligu inuu shaqeeya loo baahanya. 40 sana meeshaan la fadhiya, adeer gacali, lasii fadhin maayo. Waa in lagu kala baxa. Wax laisku hoos fadhiya ma jirto. Ha lagu kala baxo, nin walba meesha safku ka tirsan yahay ha la ogaado.
Wiilkan diinta Islaamka ayuu duri jiray, dhaqamada Kirishtanka ayuu faafi jiray, markaana diinta Islaamka ayuu duri jiray. Markaana wuxuu dhihi jiray diinta Islaamku dalkan iyo dadkanba in lagu xukumaa aslanba maaha. Sidaas ayuu ku doodi jiray, doodo badanna wuu ka qayb galay. Laakiinse waxaa jiray kuwo asaga la mid ah oo sidaasoo kale diinta Islaamka u duri jiray, markaana dhaqanka diinta Kirishtanka faafi jiray. Laakiinse dhaqankii ayaa loo rumeeyey. Dhaqamada diinta Kirishtaanku uu qabo iyo dhaqamada reer galbeedka ayaa laga ansixiyey in lagu dhaqmo, dadka Soomaaliyeedna lagu dhaqo. Baarlamaanka ayaa laga ansixiyey. Waad wada maqlayseen, waana wada aragteen. Qodobada baarlamaanku uu ansixiyena waxaa ka mid ah gabadhu in 18 sano ay ku qaangaarayso, oo 15 sano haba yaraatee wax lagu qaangaarayaa aysan jirin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ilmaha saqiirada ah inay xorriyaddooda ay ka shaqaynayaan, oo adiga dhalay aadan adigu ka shaqayn karin inaad barbaariso, inaad u horseedo waddada wanaagsan. Hadduu salaada duko waayo, aadan dhihi karin salaada duko. Hadduu jirkiisa bedelo oo qaniis isku bedelo, aadan dhihi karin maxaad isku beddelaysaa, waayo dastuurkii Soomaaliya ayaa qaba in ilmaha yar ay xorriyad leeyihiin, xorriyadoodana aan la hormari karin, aanan dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba aan lagu tarabiyey karin. Taasna waxay ka dhigan tahay dhaqamadii reer galbeedka in maanta Soomaaliya lagu dhaqayo. Ilmaha yar ee saqiirka ee adigu aad dhashay hadduu diinta Islaamka ka baxayo, aadan dhihi karin diinta Islaamka maxaa uga baxday, oo uu kugu dacweynayo maxkamadaha dalka ka jira ee Soomaaliya. Maxkamaduhuna ay qabaan wiilkaa yar inuu diinta Islaamka ka bixi karo, inuu qaniis noqon karo, inuu isbedeli karo, wax allaale wuxuu doono uu samay karo cunugaa yarka ah. Laakiinse gaaladii oo dhan iyo wixii fikirkaa xun ee qaldan ee diinta Islaamka lagu durayo aaminsanaa ayaa waxa weeye u sacabatumaya baarlamaanka wixii shala ka dhacay.
Ilaahay subxaana wa tacaala hayn xifdiyo diinteenna. Maanta waxay nooga baahantahay gargaar bay nooga baahantahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: min almu'miniina rijaalu sadaquu. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala axdigii ballantay galeen ka run sheegay. Maanta Soomaaliya waxay ansixiyeen xiriir. Waxaa la ansixiyey gabadha 18 sano jir haddii inay gaartama inaan la guursan karin. Dhaqankaasna waa dhaqankii gaalada. Allah subxaana wa tacaala dastuur ayuu noo dejiyey. Dastuurkaasna, walaaleel, waa dastuurkaas, waa Qur-aanka Kariimka iyo sunnadaas waaye. Soomaaliyey, fariintaa diraya waxa waa khaasatan aad dirayo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka joog ayaa ku dhihi lahaa arrinkaas waa ku degdegin. Dadka baarlamaanka arrinkaas ansixiyey oo ku raaca dastuurkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ee khayrkeed ay soo dejiyeen, dadkaas ku raaca dastuurkaas maanta gacanta taagay, laba mid baa inla habboon: inaa Allah subxaana wa tacaala u toobadkeentiin Dastuur Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey, dastuurka Ilaahay dejiyey ayaa dastuura, laakiin dastuur keyrkiis uu dejiyey haddaa saas ku kaaftoontiin, ogow diinta waa ka baxdan. Nimankan maanta waxay maraysaa gabadha inta 18 gaar lama guursan karo. Maanta hadalkaas ayay soo jeediyeen, laakiin maanta hadalkaas haddaa qaadatiin oo cuntantiin oo qaadatiin, waxaa ogaateen birri ka maalina wax ka badan ayay iin deji doonaan. Dalka Soomaaliya waa dad islaana, waa dad diinta Maxamedeed, waa dad diin islaam ku abtirsada, waana dad muslimiina, waana dad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo qur'aankaas in ay dhex yaalla. Ina hada alqur'aani yahdi lilatii hiya aqwan wayabshiru lmu'miniin. Ina hada alqur'aani yahdi lilatii hiya aqwan wayabshiru lmu'miniin. Fa wallaahi waxaa ku dhaaranaya qur'aankaas kariimka Allah subxaana wa tacaala ii soo deshay ayada ku dhaqma. Dadka baarlamaanka Soomaaliya khaasatan waxaa u dirayaa ninka aan rajada badan ka leh waa ra-iisul wasaaraha Xamsa. Ra-iisul wasaaraha waxa waaye ra-iisul wasaaraha ma garana magac ra-iisul wasaare dalka hadda haya, Allaha barakeeya, cafwan, magaciisa waa ii gabay. Ra-iisul wasaarahaas diin badan ayaa ku timaysay. Ra-iisul wasaarow iyo shacabka Soomaaliyeedoy iyo gabar kasta oo ninka baarlamaanka jooga gurigeed u soo hosto inaa ninkaa kuleeti ku ka dhego, xadgudub ayuu samaynayaa. Diinta maanta gargaar ayaa naaga baahanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Hadalkeeas kilibkeega gaarsiiya. War Allah subxaana wa tacaala hayn baraka. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u gargaara. Fa wallaahi Ilaahay gargaaru diintana, in tansurullah yansuruk. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa haddaa u gargaarana, Allah subxaana wa tacaala wuu noo gargaarayaa. Macsida ayaa badatay. Maalmo hore waxaanu wixii gabadha ninkeeda haddiise ay iska amar qaadan uu sidaas ugu tago ayadoo diidan, wuu kufsaday, waa liingeliya. Arrinkaas waa qaadateen. Haddana waxaa ku sii xiga gabadha 18 jir marka in la ansixi arrinkaas la ansixiyo dastuur ah meesha. Annaka waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, mana yeeleyno. Dastuurkan Qur'aanka kariimka ayaa dastuura, sunnadeenna ayaa noo dastuura, Qur'aankaas ayaa isku xukumaynaa. Awalaa linka weyseen dulmi inaa muslimiinta xadgudub ku samaysane, ma Qur'aankii kariimkii sunnadii rasuulka sala Allahu alay slam ayaa keenteen inaa burburisiin? Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ninkii maanta caqli lahow oo wax fakerayo, war maanta xilligii waxaa la joogaa diintu qofka la mid tahay diintiisa dhimbildaba asagoo gacanta ku haysta la mid tahay. Wadanka dhalinyarta Soomaali waa dhalinyaro muslima, 100% waa dhalinyaro muslim. Gabdhow iyo hooyooyinow iyo waayeelow iyo culumow iyo caamow, hal mid aga soo jeesta dowladdaas maanta waxaynaysa. Sideedaba rasuulka sal alla alay slam ayaa noosha ummadda laba meel bay ka dhisantaa. Labada meel ay ka dhisantay waxa waaye waa dhalinyarta iyo waxay ka hagaagtaa iyo waxa waaye walaali waxa waaye iyo dadka madaxda u haya. Mar dhalinyarta iyo madaxda hadday naga halowdana, ummaddaas meel bay u socotaa. Ittaqillaah, ittaqillah, Ilaahay ka cabsa. Madaxweynow, Ilaahay ka cabsa. Dadka baarlamaanka sheegaya oo samaynaya oo xumaanta oo jidaynayo ma diidayno, waa ka soo horjeedna. Ilaahay khayrkiis waxay dejiyeenna ma rabno. Ilaahay subxaana wa tacaalaana qaatimadeena Allah noo wanaajiyo. Qof kastow ficil iyo af waxaa kala qayb qaadan karta maanta diintaada kala qayb qaado. Qof kastoo maanta ficil iyo af waxaa diinta kala qayb qaadan karta kala qayb qaado walaal, oo diintan adaa laguu soo dejiyo, aduu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu fiirinaya. Ittaqillaah, Ilaahay ka cabsada. Oo gabdhow adinkan Rabbigiin ka cabsada, oo wiilalow adinkan Rabbigiin ka cabsada, oo maamulka kuwa madaxda Rabbiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Wallaahi waan la weydii doonaa maalinka qiyaama dadkan gaajeysa. Wallaahi waan la weydii doonaa dadkan abeenta ku marhabaabinaysin. Wallaahi waan la weydii doonaa dadkan aad diintooda ka fasaadinaysin. Culimmada waxay gaarsiiyeen hadday dadka isku raacaan Ilaahay khayrkiis in dastuur dhitaan, dadkaas way gaaloobeen. Tas shakina taasna kuma jiro. Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada. Dastuurkan aajideynayno aajideynaysin ma doonayno. Dastuurka waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala. Dembigeena Allah noo dhaafo. Jazaaka Allahu khayr.
Sharciga cusub ee dowladda Soomaaliya soo rogtay, hal qof oo su-aashan iiga jawaabi karaan u baahanahay. Every single comment oo lasoo qorana waa akrinaa. Okay, dowladda Soomaaliya sharciyaal iyo waxay gaalada ay kasoo aruuriyeen inay keeneen, inay Soomaaliya kasoo dhaqangeliyeen. Waxay yidhaheen gabarta ama wiilka ma ku aroosi karo 18 wixii ka hooseeyo. Taas waa isla garanimo. Haddana waxay dhaheen canuga yar asiga ayaa maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo ka soco karo. Wax alla wixii uu aaminsan yahayna waa aaminayaa, wax alla wuxuu samayn karana waa samaynaa, waalidkiisna lama hadli karaan. Sharcigaasaa Soomaaliya aa la keenay ma? Marka sharcigaas hal su-aalaan ka weydiinaa. Lacalla gabarta waxaa dhahday kasoo qabo 18 sano ka hoos laguma aroosi karo. Hadday ayada doorato 15 in lagu aroosane, ayada dooratane, sababtoo ah adaa dhahay ilmaha maskaxdooda ka socon karaan. Haddii ayada maskaxdeeda inay ka socoto 15 waaba lagu dul saari karaa tiraa, ama wiilka uu yidhaha waa ku guursanaya, hadduu yidhaahdo maya maya suga maa la leeyahay. Haddii sug aa dhahdid ma noqonayso he canuga rabitaankiisii iyo maskaxdiisii inaad dhaawacday ma noqonayso. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxaan gaalaba waa ka keenteenay, maxaa usoo ilaawdeen boyfriendnimadii? Maxaa usoo ilaawdeen? Ha, maxaa usoo ilaawdeen? Gabarta waa la iska qabi karaa iyadoon la guursanin. Saddex canug marka ay ku dhasho kabacdi aa la guursanaa. Maxaa u keeni weyseen boyfriendnimadii oo aa u dhihi weyseen canugii boyfriendnimo ku dhashana wacal maaha? Maxaa u dhihi weyseen? Dowladda Soomaaliya u sheegaya, waxaan gaalaa laga soo qaaday, annagaana loo keenay. Waa iska soo xambaarsateen, lacagaa iska dhuuqdeen, annagaa nagu dhuuqaysiin. Marka okay, marka hadda gabartii la guursanaya dowladda in loo soo sheega miya? Midda kale, dad baadiye ku dhashaa jiro dowladay, dad kor dadka yimidaa jiro baadiyaha oo xil ay dhasheen aan la aqoonin. Lacala 15 ayadoo jirto hadday 18 sheegato ka waran? Daawadii oo lafaha lagu baarayo ma haysatiin. War niman yaw, Soomaaliya halaaga ku wadiinay, baarlamaanow naga xishooda. Ha, kolley gabarta baarlamaanka awleyna nikaaxaynini, duurkaa la isku qarbudsanayay. Horta qarbuditaanka xun hala joojiyo Soomaaliya. Adinkana baarlamaan oo ummadda inay jabtay inaa aragteen, ummadda inay jabtay, ay baahi dishay, ay tuugsi dilay, ay dhimatay inaa aragteen, haddana diinteedii gurbiseen. Dowladay ma baahida nooga faa'iidaysanaysiin walaalayaalow? Baarlamaanow seeba adinka Soomaadan xalaal ahayn, magaaladii guurtaa gaadiidlaan ka hartay. Mida ilaaba, mida ilaaba, tush tush lacalla ka soo qaba nin iyo naag isqabay, ninaa saddex naagood oo qabow furay, xoolihiisa afar loo qaybiyey maad leedihiin? Caddaanka dhaqankooda waxaa waaye nin markuu naagtiisa furo xoolaha nusaa loo kala qaataa. Soomaali saas maa ka dhigaysiin? Saas maa ka dhigtiin ayadana? Adiga gaalada wax inaad nooga soo wada qaadiin iyo inaad iska dhaaftiin, labadaas wax ka dhexeeya ma leh. Qaaraa idinka qaadaynaa, qaarna waa idinka tegaynaa. Maya, dowladda Soomaaliya ama toos gaalada wax uga soo wada guuriya ama iska dhaafa, mase kiskisa harti inaad u keentiin. Horta kistaan kusii baroobeynayna, haye, kistaan kusii baroobeeya, ma galaya? Haddoo galo mid meel kale waa sii gelinaysiin, haddana kis kale lasii gelinaya, kis kale lasii gelinaya, ilaa jidka lagu rido. Waryaada, ummadda baahidayaa looga faa'iidaysan, waa dhimanaysa.
Qodobka sagaalaad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu.
Dowladda Soomaaliyeed dowlad muslimiin miya? Hadda dowladdan Ilaaha idinku dhaarshay, dowlad muslim waa see lagu dhihi karaa? Horta sheekadii ahayd Soomaalida 100% waa muslim meeshaasay kusoo dhamaatay. Runtaa idin sheegaa, waxa dastuurkan dejiyey oo ansixiyey waa dalka dadka madaxda u ah dalka Soomaaliyeed, dadka madaxda u ah xildhibaanadiisaa saxiixay. Guddoomiyaha baarlamaanka waa kana, asagana aa ujeedaan, asaa ansixiyey, ayagaa codeeyey, madaxweynahana raalli ugu yahay, xafiiska ra-iisul wasaarahana way soo mareen. Dastuur aa lagu leey niyow, annaga dastuurkii Ilaahay ka fiican maa jiro. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. War niman yahow, haddaa kaafiriin tihiin oo gaalo aad tihiin, caddaysta. Annaga shaar oo muslimnimo inta noo soo xirataan sida gaaladoo kale anaga hanoogu dhaqmine. Hadda dastuurkan waxaa lagu ansixiyey qof walbo, canug walboo Soomaaliyeed inuu diintuu doono u qaadan karo. War adduunkaas bal fiiri. War niyow, dadkan intee loo wadaa? Dalkan intee loo wadaa? Soomaaliya waxaa ka jiray maalmihii ugu dambeeyey, bilooyinka ugu dambeeyey, baaritaan markaa ku sameeyey, waxaa ka jira underground churches, kiniisado qarsoon oo si gooni meelo goobo ganacsi laisku imaado iyo guryo oo qarsoon oo laisugu tago oo diimaha lagu faafiyo, oo Kiristaanka, Masiixiga iyo kuwo kale oo ka duwan. Hadda waxaa la rabaa diimahaas in la sharciyeeyo. Gaaladaana qoraalkaas soo qabatay, waxayna usoo dhiibtay dowladda Soomaaliya, siiba baarlamaanka dhex keenta, waana la ansixiyey. Hadhowna wax caadiya laga dhigi rabaa. Berina khaniis aa lagu ansixinaa, khaniis nin inuu isguursan karaa lagu ansixinaa, naag inaag in isguursan kartaa lagu ansixinaa, wax walbaa lagu ansixinaa. Warniyow, dalkan intee u wadaan? War miyaada muslimiin ahayn? War Soomaalidan aniga waa la yaabee, intay qabiil iyo reer hebel ku mashquulsan yihiin, diintii waa la bedelay, dadkii waa la bedelay, dastuurkii waa la bedelay. Warniyow, shame on you.
War Ilaahay xaggiisaa loo laabanaa, maa joogtaan? War Ilaahay maa ka baqdaan? Haddaa gaalatiina cadeysta, gaalaan ahay, dowlad muslimiin manihin dhaha. Markaas qof walba diintuu doono haysanaya. Laakiin anaga dowlad muslimiin shaarkeeda inaad soo qaadataan, aadna gaaladoo kale u dhaqantaan, wax fiican maha. Runtaa idin sheega aniga. War madaxweyne walboo Soomaaliyeed maanta ma ku dhiiran karo dalkan dal muslim waaye, dastuurka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka lagu dhaqaa ma dhihi karo. Maxay taa waxaas? Wax liitaatiin oo dulaysan. Adduunyadana khizi baa ku jiraydaan, aakhirana yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab waaye. Taasna Ilaah baa sheegay. Ha afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi? Intaa ku jirtaan kitaabka iyo diinta intaa rabtaana ka rumaydaan. Waraa maanta qabyaaladda markaa meelaha la taagantihiin oo qabaa'ila litacaarafu aa meelaha la soo istaagsa, xitaa aayadda sababu nusuulkeedii waxeeda ma taqaaniin. Markii oo lagu dhahana waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaika hum lkaafiruun, waxaa leedahay anaga dastuur baa degsanaynaa. War waxaan dalkan dal muslim ahani oo Ilaahay shirkiisa naga qabta. Acuudu billah dowladda.
Dastuurka Soomaaliya maanta waxaa la yidhi gabar ka yar 18 sano ma guursan karto. Walaalayaalow, anigu gabar yaroo waxaan aqaanaa 13 sano ku guursatay, 2023-dii baa marka guursatay. Hadda cunug baa u jooga, raali iyo bar bay ka ahayd, ayadaa la ordisay ku yaroo ayada xoogaa yar ka madax roon, ma aqaan inuu ka weyaayo kale. Dadkaas dastuurka muxuu ka caqligayga sida aniga ila tahay dastuurkan inuu caawinayo ilama ah gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey dastuur caawinayo oma eg. Waxa igala wacneed intii da' lagu xoreeyey dastuurka in la dhaho gabar Soomaaliyeed da-day doontaba ha jirtee, guur aysan raalli ka ahayn bataatanba lama geli karo, ehelkeedu ma geli kara. Hadday dhacdana dowladda xarumahaas hala soo xiriirto, maxkamadaha lambaro gooniya meelahaas hala soo xiriirto, waa laga qabanaya dadkaa khasa. Markaa way soo gelayaan carruurta da-da yar oona gaarin guurka ama guurka raallida ka ahayn, kuwa waaweyn dhammaanteenoo dhan wuuna caawin lahaa, waa nala ka qaban lahaa. Dad waxaa heli laheedna caawiya iyo gabadhu meelay ku cararto markii guur khasab lala soo raadsado. Laakiin gabar 18 sano jirta lama guursan karo. War waxaa nama caawinaysa dastuurka, dib ugu laabta.